Munaasabadan ballaarnayd oo ay ka soo qayb galeen marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha dhallinyarada, iyo sidoo kale guddoonka waxbarashada gobolka Maroodijeex, mas'uuliyiinta iyo maamulka dugsiyada Quule Aadan iyo Dayib Guray, arday aad u tiro badan oo ka kala socotay dugsiyadaasi iyo bahda ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa ugu horreyn madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada waaxda galbeedka gobolka Maroodijeex Xuseen Ibraahim Xasan iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada Mujaahid Quule Aadan iyo Dayib Guray, Guuleed Yuusuf Iidaan iyo Khadar Cabdi Khayre, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay in ay u dabaaldegeen islamarkaasina arrintan ay ka dambeysay kaalmihii iyo guulihii kala duwanaa ee imtixaanaadkii qaranka ka soo ooyeen labadan dugsi, iyagoo tilmaamay in munaasabad ballaadhan oo ay hotel ku qabsadaan ay ka jeclaysteen in ay deeq xoolaha ugu deeqaan ardayda ku dhaqan xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Ardaydii ugu sarreysay dugsiyada dawliga ah islamarkaasina kaalinta koowaad ka gashay Ifraax Maxamed ayoo madashaasi ka hadlaya iyana u mahadnaqday marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo tilmaantay inay gacan laxaadle ka geysteen islamarkaasina ay gacan qabteen dugsiyada Quule Aadan iyo Mujaahid Dayib Guray. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedol oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in arrintani ay tahay arrin labada dugsi ay kaga duwan yihiin guud ahaanba dugsiyada kale ee dalka. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya waxau yidhi:
Waan nii ducaynaynaa, waayo waxaad keenteen waxaanan layniigu horraynin inaad lacagtiinni yareeda xafladdaad ugu tala gasheen aad ku agoomaha ugu iibisaan, xoolo ugu iibisaan. Waa arrin insha Allah lagu dayan doono oo laynagaga dayan doono insha Allah. Aadna waanu ugu mahadnaqaynaa ardayda ugu sarraysay ee labada iskuul, iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Inata kaalinta koowaad gashay ee hadda halkan ka hadlaysay waan u ballan qaadaynaa scholarshipkeega insha Allah. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna madashaasi hadallo kooban ka jeedisay ayaa tilmaantay in Quule Aadan uu yahay dugsiyada cusub islamarkaasina door muhiima ay sanadkan ka qaateen, dadaal dheeraadana ay sameeyeen imtixaanaadkii qaranka Somalilan. Marwada oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysana waxay tidhi:
Waxa weeye xil baa inaga wada saaran, waa waajib waddankeenaa lagu eegayaa, dadnimadeenaa ku xidhan. Carruurtaas waa carruurtii mustaqbalka. Inaynu wax qabanay inakaa wax isku qabanay, waayo maaha waxaynu cid wax u qabanayno. Waxa weeyaan inaynu dadaalo. Dhalinyarada ardaydii waxay garteen maanta, yidhahdeen iidda halkaan hudheel xaflad ka dhigan lahayn maanu lacagta u siino. Marka runtii Ilaahay khayr hayna siiyo iiddaa, Ilaahay iiddeeda khayr haynagu gaarsiiyo.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Marwe Aamina Weris Sheekh Maxamuud Jirde oo iyaduna madashaasi ka hadashay ayaa u hambaliisay dugsiyada dawliga ah iyo doorka ay sanadka ka qaateen imtixaanaadkii dalka, islamarkaasina waxay si gaara ugu mahadnaqday mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo bahda dugsiyada Mujaahid Quule Aadan iyo Dayib Guray oo ay ku ammaantay in ay gartaan in ay caawiyaan ardayda aadka u daada yar ee ku dhaqan xarunta agoomaha, oo tilmaantay in waajib qaran uu inaga wada saaran yahay dhammaanteenba.
Xafladan qiimaha leh maanta runtii aniga dhiirigelin fiican bay isiisay. Waxay igu siisay carruurtaa yaryar ee hooyooyinka aanu u nahay ee dadaalay ee shaqeeyey ee natiijaday gaadhaan mid kulligan inaga wada farxisay ay tahay, iyo macallimiintoodii iyo dadkii waaweynee la talinaya hadday garteen xaflad waxay noo dhaantay inaynu carruurteenna yaryar ee agoomaha maanta ka farxinno. Waa mid qiiro leh runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha iyo inamadaba iskuulka Quule Aadan iyo Dayib Guray, dadaalka aa muujiseen, edebtiinna, akhlaaqdiinna, wadaninimadiinna. Siduu sheegayey isuduwihii waxbarashadu, iskuulle lagu faano baa tihiino. Marka aynu ama ajnabi ha ahaate ama madaxdeenna ha ahaatee doonayna inaynu wixiina u quruxda badan soo horraysiino, iskuullada loo yeedho la soo horraysiiyo ayaa ka mid tihiin. Waanu idinku mahadnaqaynaa, waanaanu idin ducaynay. Waxaan ugu ballan qaadayaa carruurtii agoomahee sanadkan secondariga dhameeyey saddex ka mid ah inaan damaanad qaado jaamacadda fiigooda. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad kaloo fara badina inay intaa iyo in ka badanba xaruntan agoomaha ka geystaan. Waa waajibina saaran, waa carruurteennii, waa mustaqbalkeennii, waa dhakhaatiirkeennii mustaqbalka, waa madaxweynayaasheennii mustaqbalka, waa macallimiinteennii mustaqbalka, waa aqoon-yahankii iyo waxgaradkii iyo dalkan u soo korayay. Marka inagu haddaynaan gacanta qaban, Cid kaloo qabanaysaana ma jirto.
Markii munaasabadaasi lasoo gunaanday ayaa afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Xasan waxa uu deeq xoola ah oo 20 neefa ku wareejiyey agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Marwo Caashe Maxamuud Qaalib.
Insha Allah ma noqon doonto deeqdii koowaad ee ardayda Somaliland halkan soo gaarsiiso, laakiin insha Allah way iska daba iman doonaan. Ardayda reer Somalilandna bisaylkaasay gaari doonaan, gobollada dalka isaga iman doonaan iyagoo halkan caawinaya. Safarra dhaadheer baa halkan loo soo geli doonaa. Insha Allah waa barbiro wanaagsan.
Xarunta agoonta ku xaraysan oo ehelkoodu uu yahay iyaka iyo dhammaan innaka iyo Somaliland oo dhan, waxay gelayaan taariikhda. Waxay bilaabeen maanta taariikh cusub labada iskuul. Aad baan ugu mahadnaqayaa.